Ururka Amal oo ka mid ah ururada ka shaqeeya horumarinta haweenka ayaa maanta kulan hal maalin soconaya u furay 40 haween oo ka kala socday hay-adaha laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Saaxil. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa loona tayeyn lahaa aqoonta iyo waxbarashada dumarka iyo sidii ay dumarku uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta deegaanka. Kulankan oo maanta lagu qabtay hoolka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyey kulankani iyo ujeedada ay ururku u qabteen madaxa qaybta horumarinta haweenka ee ururka Amal, Marwo Caashe Muuse Xuseen.
Kasoo shaqeynay aqoonta dumarto waxbarasho u shaqeeyo ama caafimaad u shaqeeyo, waayo dad iskood u shaqaysto. Barashada ama dee hamiga dumarka Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada oo shaqeynaa, maxaa la yidhahdaa, deegaanka oo maanta laakiin deegaanka ha ahaato ama nadaafadda magaalada ha ahaato ama qaban lahayn deegaankeena oo runtii dayacan.
Dhinaca kalena dumarkii iyagu ka qayb qaadanayay kulankani ayaa hay-adda Amal ku ammaanay sida ay uga shaqayso horumarinta haweenka, iyagoona saaka uga mahadnaqay kulankan ay ururku u qabteen, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa NGO-ga Amal oo maxay ahayday waxyaabaha uu ka shaqeeyo ay ka mid tahay in la kobciyo damiirka ama maxay ahayday hanka haweenka in la kobciyo.
Khaalid Xasan Nuur, Bulsha TV, magaalada Berbera.